Marka bal horta dadka reer Waqooyi Bariow, dadkiina idinka xidhxidha maxaabiis ha u yeerinina. Waa dadka la afduubay wey, gurigood baa loogu yimi, iyagu dembi ma leh. Laakiin waxaa dembiyaalayaal ee dadka soo duulay oo weli oo maxaan ku rahdaa weli xabsiga ku jira oo aan la maxkamadayn oo maxaan ku idhahdaa la dhaho keliya waa xiran yihiin iyo waan waan baa socota. No, waa inay sharciga maraan. Sharcigoodu anigu dowladayda ka hor dhici maayo. Sharciga waxay ku qaadayaan, ma dil bay ku xukumayaan, ma cadba mar hala jiray ku xukumayaan, ma daldalaad, ma cibrigaagu ha ku furto bay baa lagu xukumayaa. Dee anigu ma garanayo, laakiin xeerka ciqaabta horta ma taqaana? Xeerka ciqaabta qodobkaasaa loo cuskanaya, waa xeerka ciqaabta wey ummadda Soomaaliyeed ee sharciga Islaamka ah, kaasaa loo cuskanaya xeerka ciqaabta. Nimankaa ku xiran Waqooyi Bari xeerka ciqaabtay marayaan, sababtoo waa niman soo duulay. Laakiin dadka annaga naga maqan waa dad afduub lagu kaxaysta oo gurigoodii loogu yimi. Qodobka halkaa iga dhig. Tan kale oo ah hay-adaha human rights watch, xaquuqan insaanka bini aadanka meeshan Afrikaa la dhahaa human rights waxa weeye iyo waxa aad maqashay dhulka dagaaladu ka dhacaan oo Eeraan iyo bay tagaan, Eeraan iyo Tahraan sida loo burburinayo miyadaan arag bay wax ka qabtaan. Duuliyayaashii xitaa haddeer ee maalintii dhaweeto lagu qabtay Eeraan oo droniska way haystaan nimanka Eeraaniinta ah. Miyaad aragteen wax ka sheekaynaya? Way dileen markiiba, way toogteen. Waa nimankii droniska waday duqeynayay. Ukraine iyo waxa kala haysta 5 sano bay kala haystaan Ukraine iyo bahalka.
Halkaa isoo dhig. Marka waxaan celinaynaa dhaga solyaan la jooga dad badan, Cabdikaafi iyo
Marka haa, marka Cabdikaafis iyo aad baan idin salaamaya.
Hal erey baan odhanayaa intaysan qaadanaya.
Ku soo abwan,
Hal erey baan rabay dadkana gaadhsiiyo markay khadka iga xumaadeen. Dadka reer Waqooyi Bari oo had iyo jeer aan maxaabiist baa laga xilina ku helisa la yeelayaa. Maxaabiisteenii, maxaabiist aan idhaahno say iyagu leeyihiin. Horta waa dhowr iyo 40 qof. Iyagana dadka woodi noqon maayo in 100 ka badan, 200 ka badan ba soo haraysa dadkooda. Qofkiiba saddex qof baynu ku bedelaynaa oo kuwan askarta ahaa ee caadiga ah. Iyaguna kumaba dhacaan oo waxay doonayeen waa inay ka tanaasulaan. Markaa labadaa qodobba ku liqa erigana mar dambe yaa laydinka maqan. Waa la xukumayaa, waa la xukumaya.
Waa mahadsantahay. Haa.
97 xagge lagaga haya?
Waa jaanis yar helay abwaan. Aqliga ma joogtaa iyo dhammaantiin? Horta waa idin salaamay. Horta waxaan jeclaa lahaa in dadkeenu bartaan doodaha siyaasiga marka lala doodayo, sida kuwaas masiiriga ah oo kale.
Waa ku soco.
Waxaa laga soo xigtaa waxa ay markaa madaxdu ka aaminsan tahay, madaxda markaas meesha ka talisaa. Doodaha maalin kasta laidinkula doodaa ama aan ku doodnaa waxa weeye dadku waxay xiganayaan maamulada ay ka soo jeedinayaan, madaxdooda waxay ka aaminsan yihiin ama ka dheheen ayay difaacanayaan. Marka hadda Waqooyi Bari oo kale waa inay heshaa meel ay ka soo xiganayso waxa ay difaacayso, wixii madaxdu ka tiri. Tusaale ahaan hadda khudbadii maanta Firdhi oo kale, Ilaahay khayr ha siiye, waxay ahayd khudbad 5 sano dood soco karta, qof kastoo Waqooyi Bari uu ku qaadan karo oo jawaab iyo kulli isku ah intaba. Hadda midda aad ka hadlaysaana maxaabiista inaad dhegaysatiin mooy, laakiin way ku jirtaa. Macnaha go'aanku wuxuu uu yahay, wuxuu yidhi: maxaabiista idiin xiran iska daayey, kuwa hadda idiin soo goostay xataa maxaabiista ku dara. Marka jawaabtii waaba haysataan moogta, meesha maamulku ka istaagay ayaana saxa. Marka waxaan jeclaan lahaa khudbaddaas dhegeysta. Waa khudbad oo garnaqsi ah, fishin, xataa mustaqbalka waxa la filan karo, waxa la doonayo, waxa la isku hayo, waxa dhexda ka jira intaba jawaab loo heli karo. Haddaad dhegaysataan erey aadna jawaab u heli karin male kuma jirto. Waana mahadsantihiin.
Warbalaani yara qaataana. War horta waa idin salaamaya asxaabta oo dhan, waa salaamaya Abwaan Turbo iyo Caqliga ku Xorow iyo Siciid iyo dhammaan dadka o dhan, Darwiish Geer iyo dadka o dhan waa salaamaya, Cabdille, Cabdi iyo niyow. Doodiina waa yar dhegeysanayay. Haddaan dhegeysanayeyna de kolley waa tii maxaabiista ahayd baan u malaynaya iyo xaaladaha meesha maanta la kala marayo.
Horta su-aasha aan idin weydiinayo, horta iyagu ma xukumeen Isaaqu? Dadkii miyay xukumeen kuway haysteen 43 qof ama haadeen ama ka yaraadeen, mayaa la xukuma? Su-aashaas horta waa meesha ya.
May, ma dhicin taas.
Haa, niyo horta talaxumo badan baa maamulka seegtay markii hore. Aragtidayda wey, aragtidayda maaha midaan dee dadku la qabo maaha, laakiin waa aragtidayda. Waxaa la yidhi Daarood maalin buu dabaqabasho lahaado, maalintuu ninka ahaa qolada Hawiyaa tiri baa layidhi mahmahda iyo kolley waxbaa yiri maalintuu ninka keliya ahaa. Niyow maalintii nimanka aynu 23-kii bishii 25-kii bisha maalintii Jimcaha aynu jabinay ee halkaas Daarood oo dhan socday, waxay ahayd ciidanka in la sii daayo oo ay tagaan gobolka Sool intay xukunto, sida Ceel Afweyn, waxa weeye meesha leedaha Caynaba, Gaatama, Beer, Buuhoodle, nawaaxiga ay degmada ay u xalaaleyntii ay dhul gobolka Sool xukunto inay tago, waayo
Sanaagna ku dar.
Ha, iyo gobolka Sool iyo inta dee saddexda gobolba, inta Togdheer iyo meesha la yidhaahdo iyo Sool iyo Sanaag, saddexdaa gobolba waxaynu ka leenahay inaynu deegaanka leenahay inaynu tagno. Taas waa ina seegta. Waxaa kaloo aynu ka ilduufna maxaabiista markaa in la laayo, maxaabiista markaa inaynan nololba wixii.
Maxay macno kuu samayn lahayd marka hadda macnay samaynaysaa? Marka maxay macno kuu samaynaysaa?
Ii kaadi horta walaal, aan dhameeye. Maxaabiista wixii hoos ka sii
Waxa eeg siyaasad falanqeynaade.
Waa kuu keen Darwiisha inaad kuu keenaya qurxay, waa kuu keenaya daha soo dhigay garaad.
Qodobka labaad markaa inaynu nimanka waxaynu raacin karno si ay xaaladdu usii weynaato, aynu waxa weeye waxna hayno, waxna waxa waaweyn oo dhan naashaada loox ugu dhigno si ay wax u kala kacaan. Qodobka labaad, waxayna seegtay maalintii lasoo qabtay nimankaa 23-kii, maalintaynu soo xidhnay in maxkamad la saaro. Waayo, maxaa dhacay? 300 oo qof baa la waayey magaalada Laascaanood lagu waayey oo dil inta la hubo maaha wixii la waayey. Dadkaa Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Muslim iyo gaal wax dilay lama garanayo. Agoontay ka soo jeedeen baa jooga. Nimankana la hayaana waa wada saraakiil, nin aan mas-uul ahayn male. 30 iyo dhowrkaas sida Somaliland shaqaynaysay, raggiisi soo shaqeeyey iyo 17-kii sane ee Somaliland joogtayba halkaa xogta Somaliland iyo xogta waxa weeye gobolka Soolba 17-kaa sano iyo 35-tii sanaba hoyay. Waxay ahayd in tiifiyada caalamiga ah, wariyayaasha 17-kii sano bal dalka waxay xukumayeen, hadafka kale Isaaqu ay leeyihiin iyo borogaraamada iyo nidaamkooda iyo waxa weeye dee mashruucyadooda iyo bal waxa ay aaminsanaayeen inta ay soo shaqaynayeen dee la waraysto, aakhirutaankana laga waraysto 17-kii sano wixii dalka ka dhacay, laga bilaabo dadkii la waayey ee 300 ee waxa weeye qof iyo dee dadkii madaxa loo duuban jiray, la yihahda maalintaa hebelow maxaad ogeyd, ciidankaada halkaa ku qornaa, halkaa adaa joogay, maxaad ogeyd halkaa, maxaad ka ogeyd warkaa habeenkaa, qiiskaasu dhacay, riboodkaa maxaa kusoo garay. Waa waxa mas-uuliyiina da askari lagama hadlayo, askartana gaar baa loo waraysay, laakiin waa wixii mas-uula ee xidig le ugu sarreeyay ama dable ee markaa xil hayay 17-kii sana, wixii dagaaladii banaanada ka dhacay, qorshayaashii laga lahaa, nadaabadii dadkii la waayey. Horta inaynu soo maalinba qof la ballamiyo. Maanta waxaa u leeyahay Mujaahid Faysal Bootaan ama waxa weeye odaygii Faysal Bootaan, maxbuus Faysal Bootaan baa la wareysanayaa, tiifiyada caalamka loo yeedho, la wareysto dadkii dhintay horta laga bilaabay. Ha, qodobkaas wayna
Garaad, xalka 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 usoo noqo xalka.
waa Waa usoo noqonaya halkaa. Maxaa iftiimi lahaa? Waxaa iftiimi lahaa mabda'a Somaliland leedahay iyo 17-kii sano Soomaali waxa u iftiimi lahaa wixii dalka ka dhacay. Arrintaas anigu waxaan u arkayey dibiga gowraco in dan maantaanu xukumanaabay.
Maxaa tiri? Bal halkaa ku soo celi, Garaad. Maxaa tiri? In saxaafad loo saxaafad loo saxaafad loo saxaafad loo
Haa, waa la wareysan lahaa wixii dalka ka dhacay. Weliba dadkii la waayey, maxaad ka ogeyd halkaa, maxaad ka qabatay halkaa, maxaad martay halkaa, maxaad ogeyd maalinta ciidankaadaa waday, maxaad waa dadkii la waayey wixii leefa laisla dee 17-ka sano dhacay laisma wareysanayo. Maxaa soo bixi lahaa? Dad badan oo aamusan oo maanta waxa weeye horgalla Dhulbahanta ahaa Maxaa soo bixi lahaa? Waxaa soo bixi lahaa hadafka Somaliland leedahay. Maxaa la heli lahaa? Agoomo iyo dad la laayay iyo waxa weeye 300 oo agoon oo magaalada joogta baa la heli lahaa. Okay, taa wayna seegta. Waxay ahayd in la xukumo.
Ma waxa waxa maya, ma waxaa ula jeedaa maxkamadayntooda in lagu dhex wareysto, mase waxaa leedahay saxaafadda laga dhex wareysto?
Marka Maxkamadda, haa, maxkamadda in lagu wareysto, maqal iyo muuqaal laga soo duubo wixii allaale wixii mas-uul sheegta, wixii
Eedeynta, xeer eedeyntu ay ku eedeyso waxyaabahaas.
Waxyaalaha, haa. Maanta rag dambiilayaala oo xukuman oo waxay cadiinu hadafka Somaliland leedahay iyo wixii dalka ka dhacay iyo jariimooyinkay geysan jireen iyo maqaadirihii una liya Maraykan arko, Somaliland inay ku fashilmi lahayd baaba dhici karta, oo waxa weeye wuxuu dowlad ka mansabka dowladnimadaba ay kaga bixi lahayd ama ay maamulnimada ay sheeganayso. Taana waa la waayay.
Soo gaabi, abwaan.
Aan soo gaabiya. Taana waa la waayay. Waxay ahayd markaynu maamulka dhisanay inaynu xuduudada aynu leenahay ee degaanada ah ee sida gobolka meesha la yidhaahdo in waraabataag la sameeyo. Maanta nimanku dalkeenay doonayeen inana inaynu waraabataag samaysno. Habar jarada abtiga u nahay iyo habar yoonista waa la socod, waa laga waayey, saaq laga waayey. Mid abti u yahay oo 20 sano joogaanu waa maayirka Caynaba. Hadda day mid dhul bahantaa hadda inuu weyno. Hadda day waa maayirkii Qorilugud, waa maayirkii Ceel Afweyn. Hadda day nin hadduu ninku dalkaaga sheegto, dalkiisaa la sheegtaa. Laakiin waxa weeye maanta inay xukuumaddu tiraahdo rajaanu lahayno, rajadii markaan waxa weeye nimanka waxba kama soo socdaan. Xagee rajada nin dadku dee qodobka labaad ee kale yaalla waxaasoo dhan way tageen. Maanta nabadda horta dani inooguma jirto. Innaga nabad dani inooguma jirto, colaad. Nabadda Isaaq baa dani ugu jirtaa oo dad baa u tegayo, qaar baa goosanayo jacayle iyo muusige bay iyagoo nabadda dantaa ugu jirta. Innaga colaadda dantu inoogu jirtaa inaan waxa weeye Oog iyo Qorilugu, Oog iyo meesha la yidhaahdo qof habar xiiran oo Dhulbahantaa inaynan Oog tegi karin. Waxay dantu inoogu jirtaa inaynan tegi karin, guumaysiman karin.
Soo dulqaadkii baa igu yaraaday, soo ururi, raallina ahow.
Ma hadda dhegeyso, maya nabadda maya ii kaadi horta. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Ciidamada in iyo dowladda qof waliba xuquuqdiisa helo. Hadduu doono dadkana hala dhece, askarigu mushaharkiisa, xuquuqdiisa, nidaamkiisa, dowladdu dhaqaale hesho iyo inay colaad ku noolaato iyo qadiyad, labadaasaa loo baahan yahay. Marka wixii kale anigu ma sii fahmayo. Nabadan anigu kama talinayo in nabad ku jirto haddeer haddii xitaa dowladda.
Maxaa ula jeedaa dadka in la dhaco? Ma reer Laascaanood askarta furtaan oo dhacaan?
Maya, ukaadi Siciid. Maya Siciid, ukaadi Siciid, maya Siciid, ukaadi.
Maya.
Dhaga soolow, dhaga soolow. Taa aad jecleed, labada aad jecleedaa maanta la qaatee, maxaa ma hambaliyeysid macnaha, maadaama taa tii aad jecleed la qaatay?
Maanta looma maanta Maanta waciyi waa ka baryay, looma baahna. Adduunka maxaabiis cidina ma disho in 3 sano halkaa
Maya, ka gal haddaba, ka gal falanqadii waa qaadatee, laa ilaaha.
Ma aan dhameeyo kelmadaas kaga baxaya. Adduunka maxaabiista xeer bay leedahay. Waxaynu maanta bilaabana maaha. Soomaaliya dad bay weligeed kala qabsan jirtay, waa la isdili jiray, waa la is eryi jiray.
Xeer Soomaali baad ka hadlaysaa mise xeer caalami ah adduunku ku dhaqmo?
Xeer Soomaaliya, xeer caalami adduunka kama jiro, xeer Soomaaliyeed baa ka jirta.
Xeerka Soomaalidu, anigu soo Soomaali may.
Dadka in la xukumo niyow anigu dadka in la
Dad ila mida soo xeerka, dad ila mida soo xeerka Soomaalida ma samayn.
Inaad waa
Xeerka Soomaalida sow 1991 lagu maaha in lagu dhaqmo. Markii ciidankii lagu leynayay generaalada iyo saraakiisha Hargeysa, mise kaas xeer ma qabta iyaga?
Arka aan idin warramo anigu waxba
Maxaa diidaya maanta inaan inagana generaalada aynu leyno hayno?
Kelmadda aan kaga baxo.
Dalka abwaanka maxaa u tarminaysaa, Siciidow? Ha ka bixi.
Maya, aan dhameeyo kelmadda. Anigu xukuumadda dad awalba jacayl hayado, waxa weeye inay saaq war ka jiro rajo ka sugayo, waxa weeye gobonimadu biyo dhigtay baan u arkaa. Maantana waagu ku baryaan dowladda saas argaya sidaana dowladda
Okay, bal u dhib Darwiish, u dhib marka waaye.
Dulqaadkii baa iga dhammaaday, baliisoo duceeya. Wan kelmo maba sugi karaba inaa isqarxiyo, wax yar baa iga hadhay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dad ma dhaga sool keliyaan sidaa ku noqday mise ummadii oo dhan baa sidaa ku ahaa?
Topiga bal adiguna ku
Bal dadka kale markay hadlaan baan arki doonaa. Way dhaga hadda waan qarxi gaadhay. Inaan noolahay alxamdulilah, aanan dhiman ama haagtaag igu soo boodo wadnuhu istaagay. Wanigo dulqaadkii baa iga dhammaaday. Ma dadka oo dhan baa saa ku hay mise waa abwaanka? Garan maayo. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan usoo noqonayaa oo boyntigu yahay in la falanqeeyo aan laga bixin khudbadda madaxweynaha. Falanqeeya laydinku yidhi, fikirkiina ka hadla laydima odhan. Madaxweynuhu xaguu wax dhigay, xaguuse wax ka qaaday? Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay oo inoogu dhaartay inaynu dowlad nahay la yidhaahdo Waqooyi Bari. Taa waa qodob horta aamin oo liqa biyo ku liqa, xitaa wuu idinku dhaartay. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay markaynu dagaalamaynay Oo halganka gelaynay inaynan mashaariic u dagaalamin iyo ceel, aynu u dagaalanay dhulkeenna gacan ku-hayntiisa iyo sharafteenna iyo cirdigeenna, iyo inayna miiska Soomaali fadhiisato inaynu fadhiisanno oo taladeenna inagu leenahay. Tiina waan haysanaa horta, taana biyo ku liqa, weliba booyado biyaa ku liqa, galaasidii ka dejin maaye. Dad aad u xun baa tihiine, aad u xun oo u liitaa tihiin oo daciif eh, biyo badan ku liqa. Waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay inta joogtaba hadday dhaqaaqdo intii lagu bedeli lahaa inay diyaar tahay oo dad mudan yihiin, oo qofka inaga taga aynu duca ugu darno, ayadana biyo ku liqa. Waa qodob loo baahnaa oo muhiima oo waqtigiisii yimi. Waxaa kaloo madaxweynuhu inoo sheegay weligii maamulada geeska inaanu la soo shaqayn, dowladda federaalkana danta Waqooyi Bari hadduu ka arki waayo qofka ugu horeeya ka hor imanaya inuu isagu yahay. Taana biyo ku liqa, booyado ku liqa, weliba booyado. Waxaa kaloo madaxweynuhu inoo sheegay dadka ridoobay ee khaayimuun wadanka ah ee kitaabada liqay ee laynagu soo dhex darsaday, muu odhan diin bay ka ridoobeen, qadiyadoodii ka ridoobay, ee haddana indha adayga iyo dhaliisha la soo taagan inay yihiin ninkii webiga galay ee isagoo qaawan ka soo baxay, ee isagoo nin maxay tahay dharkii badhna dhigtay badhna sito webiga inuu galo doonayo la hadla yidhi, "War webiga dharkaaga adoo wada sita wada gal." Hadda isagu waa qaawan yahay. Qof qaawan oo banaanka taagan oo istixiyo lahayn oo indha adag aan xishoonayn oo weliba aan xalaal lagu dhalin inay yihiin buu inoo sheegay. Dadka noocaa u dhaqma inaanay ibna xalaal ba ahayn oo dad xishoodka ka qaawan ay yihiin, taana biyo ku liqa. Arrinta kaloo muhiimka ah waxay tahay in waqtigeedii la taagan yahay maxaabiista la maxkamadayn lahaa, oo wax waliba waqti bay leeyihiin, waqtigii ku habboonayd ee saxda ahayd ay tidhi ay timi hadda. Wuxuu kaloo inoo sheegay dadka maxaabiista ay haystaan hadda, waa kuwa ay haystaan iyo kuwa hadda u tegayba, inay isku darsadaan oo say doonaan ka yeelaan, maxaabiista ka dhigtaan ama dilaan ama sii daayaan. Hawshaas waa hawl iyada u taala, laakiin hawshaas inagu aynu u bareernay inaan maxaabiista halayno iyadoo lagu badbaadinayo jiritaankeenna iyo dignitygeenna iyo sharafteenna iyo deegaankeenna, maadaama laysu xiisxiisoonayo oo naagtii maxay tolay nin waa reerka iska fuulfuuli jireenba iska qooqayso oo karkaarka jibinayso, ninkii maxay ahayd waa gabadh yar istaataaban jireenba uu karkaarka weyda reerka igiiba Hargeysa jooga waa wasma tegay iska odhanayo, inaan la iswasin buu Firdhiya ka shaqeeyey, maadaama dadku ay inta badan hadda rag iyo dumarba wasme raadsadeen, ilaa waxay raadsadeen oo kala garan mayne. Taana waa qodob. Qodobka kale oo muhiimka ah wuxuu yahay, runtu waa qadhaadhahay, biyo ku liqa ah, biyo ku liqa. Qodobka kale waxa weeyaan, haddii mashaariic la helo iyo haddii la waayaba, inaynu inagu u dagaalamayno dhulkeenna iyo maamulkeenna iyo taladeenna iyo miiska Soomaali aynu fadhiisano. Xamar buu aaday, Xamar buu aaday baa in badan lagu soo celceliyaa buu yidhi. 6dii February go-aankeenna ahaa inaan federaalkii innaga laynoo dhexayn, axdi qarameedkeenii 2da sane kumeel gaarhka ahaa bay ku qornay, intii uunbuu isaguna ka midho dheliyey. Dadka hadda ka cabanaya in Xamar la aaday, markii hore maxay u ogolaadeen inay Xamar aadaan oo axdigii uga baxayaan iyo dadkiiba garanaysaa wixii lagu ballamay laysku ogaa, ilaa isagu waa ilaaliyaha sharciga, wixii laysku ogaa oo lagu ballamay maxaa looga baxayaa? Taana waa qodob aad in loogu fiirsado u baahan. Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay dadka dhex jooga maamulka oo dhaliisha buu yidhi 80% waa idinla qabaa oo waa idinku saboodaya inaad dhaliishaan, oo Roomo maalin lama dhisin, oo maxay tahay udba dhoobo midba mar baa la taagaa, oo wixii naga dhiman inaad noo sheegtaan ama aanu ka gaabino ama aanuba ognahay, oo dee Roomo maalin lama dhisin waa sax, laakiin 90%-ka dhaliilaha ah oo aniguna idinla qabo waxa ka qaylo dheer 10-ka danaha kale leh oo dadka kale u adeegaya oo siyaasadeenna cadowga ku ah.
Baa ka qayla dheer aada ugu fiirsada buu yidhi. Taana waa run. Waxaa kaluu sheegay dad maamulka dhex jooga oon maamulkaba aqoonsanayn, raallina ka ahayn, ee marka maamulkeena maxay toloy lama jaxaabinayana raalli ku ah oo ku aamusa, markuu maamulkeenu tallaabo qaadana qayla afka ku shubta. Dadkaasna iyagana waa in la iska qabtaa. Haa, waa in la iska qabtaa dadkaas, weliba dadka farta loogu fiiqaa oo loo sheega. Haahey, ilma adeer weynis taqaane. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynuhu in haddaanu in badan afka biyo nugu jiran aanu aamusnayn, cidna duulaan kuma nihin aanu lahayn. Maanta wixii ka dambeeya cid kastoo duulaan nagu ah, annaguna aynu duulaan ku nahay. Arrintaasna waa arrin in badan la raadinayay, waqtigeedii bayna timi ay ku habbooneyd. Waxaan u soo noqonayaa oo fakarkayga aan ka dhiibanaya iyo sida intaan sharciga ka aqaano aragtidayda, maxaabiista dembiyada dagaalka u xiran ee duqeynta iyo xasuuqa geysatay xeerar caalamiya bay leedahay. Maxaabiista dembi dagaal baa lagu qaadayaa, xasuuq baa lagu qaadayaa. Dad waayeela oo bermageyda ah baa hubka noocaan loogu talagelin la dhaceen oo lagu gumaaday caruur, hooyooyin uur leh, kuwo umulo ah. Waxaan anigu taagnaa aan idiiga sheekaynayn gabadh cusbitaalka weyn ku umuleysay oo ilmihii madaxii la soo baxay oo iyadiyo ilmaheediiba ay ku dhinteen miiska ay saarnayd. Waxaan anigu goobjoog u ahaan cidiiga sheekaynayn dhaawicii laga soo qaaday furinta iyo meydkii oo cisbitaalka la keenay oo mar labaad haddana madaafiic lagu dilay, dhaawiciina bartii ku dhintay, meydkiina mar labaad la dilay. Hade waa meyd mar labaad lasii dilay, iyo kalkaaliyaashii caafimaadka iyo dhakhaatiirtiiba laysku dilay, kaydkii bangiga adduunkii oo dhan laysku ololiyey. Taasna waanu taagneen. Dadkii falalkaa geystay fiidiyowyo iska duubayeen, iyagaaba caddayn isugu filan. Maxay ahayd, dadkuna maxaabiistuna waa amar qaata iyo amar bixiye. Wax allaale wixii amar bixiye ahaa oo maxay tahay amar bixinayay iyo wax allaale wixii ma garanaysaa wixii dable iyo dee la amre ahaa, ayaga xukumadoodu waaba iska yaryar yihiin. Laakiin nimanka xasuuqa geystay, dambiyada geystay, BM-ada magaalada la dhacayay, amiirada iyo abwaanada dilayay, umulaha dooxayay, ciqaabtooda way marayaan si maqal iyo muuqaala, ayagoo cadeymahoodii xogahoodii la ururiyey, dembiyadoodii faraha kula jira. Waana la deldelayaa sidii Sadaam Xuseen, waana loo bareerayaa. Haddaanay Soomaali ka dhex dhici jirin, annaga Soomaali hormuud ugu noqonayna in cadaaladda la mariyo dadka gabadfallada geysta ee dadka muslimka ah iyo maatada ku xasuuqa guryahooda intay ugu yimaadaan. Annagaa cadaaladda hormuud ka noqonayna. Soomaaliduna waa inay nagu dayataa. Hadda kadib dadkii dhibaato geysta way dadka hortooda ciqaabtooda ay ku maraan, waana sida saxda ah sharciga islaamka iyo ka caalamiga ahba uu qabo waaye. Taana waa taa. Arrinta waxaa usoo noqonaya dadka buuqaya ama xildhibaanada ah ee lalama toogan karo dad baa xidhan, ama shacabka oo buuqaya, badheerihiina cadaysta xiniyayaasha. Taasaanu leenahay. Horgalaad tihiin, xisbigii Wadani baa tihiin, ilmo ciraad tihiin, ciro iyo Firdhiyo u dhaxayn maysaane. Meel isugu lugadowda, ama aabihiin ciro aada ama aabihiin Firdhiyo la jooga oo wuxuu uu sameeyo ku raaca. Haddaydaan ku raacayn, aabihiin u taga ciro oo nasoo weerara, waa iska kiin celinaynaa, waa iska kiin celinaynaa, nasoo weerara. Haa, warkuwa waa cadyahay.
Waaya, halkaa ii dhig. Horta waa idin salaamaya. Maya, iisug, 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 dhagasolow. Weliba adiga naftigaaga waxa weeyaan su-aalo badan baan garaad kuu qabaa oo aan jecelahay inaad iiga jawaabto. Markaad muddo social mediada ku jirto oo dadka la sheekaysato.